Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka ugu dambeeya suuqa kala iibsiga, akhbaaraad dheeraad sportska aad ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub channel subscribe saaro, kuma gamaleeg si oo noqoto daawadaha ugu horreeya daawada muuqaaladiina halkan aan soo gelino. Mahadsanidin. Latest newska haddii aan fiirno, Casemiro oo ku biiray kooxda kubadda cagta United waa heshiis la sameeyey hadda, done deal ayaa la leeyahay. Xidigaana waa lagu kala baxay, labada kooxoodna way heshiiyeen. Xidigan iyo kooxda Unitedka hore ayay u heshiiyeen. 4 sano ayay kooxda kubadda cagta Unitedka meel u dhigtay iyo 360,000 oo inuu toddobaadkii sii doonto kooxda kubadda cagta United. Marka Real Madrid keliya ayaa dhineed inay aqbasho dalabkii, wayna aqbashay. Xidigaana waa lagu kala baxay. Waqtiyada soo socda ama 48 saacadood soo socto ayaa lagu kala bixi doonaa sidee shaac laga qaaday. Xidigani waa xidiga Unitedka ah. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa diyaar u ah inay Barcelona 30 milyan oo euro ay ku wareejisay si ay ugu soo qaadato xidiga reer Gabon Pierre Emerick Aubameyang. Weeraryahankan ayaa aad ugu dhow inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Xidiganina 30 milyan ayay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ka bixinaysa, inkastoo ay suluugsaneed Chelsea inay lacagtan ay ka bixiso, ay doonaysa inay 22 milyan ee kooxda kubadda cagta ee Barca ay siiso, balse Barca ayaa diiday kuna adkaysatay inay 30 milyan ee xidigan ku doonaysa, xilli 6 bil ka hor ee si free kaga soo qaaday. Shabakadda Sport ayaa noqotay. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa doonaysa beddelka Casemiro, kaas ay u aragto xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Newcastle, Bruno Guimaraes lagu magacaabo, laakiin Newcastle ayaa ku adkaysanaysa inaysan iibinayn qiimo kasta haddii la imaado kooxda kubadda cagta ee Madrid. Fabrizio Romano ayaa soo qoray. Kooxda kubadda cagta Nottingham Forest ayaa dhammaystirtay saxiixa Morgan Gibson White, kaas ee kaga soo qaaday kooxda kubadda cagta ee Wolves. Qarashaadka guud ee xiddigan lagu soo qaatayna waa 42 milyan oo lagu daray waxyaabo dheeraad oo gaaraya 10 milyan, sida soo qortay shabakadda The Sun. Waa heshiis hadda lagu kala baxay, waana la soo bandhigay xiddigan. Kooxda kubadda cagta Real Madrid xidigooda Reinier Jesus ayaa si amaah ah xidigan kaga qaadatay kooxda kubadda cagta ee Girona. Waa heshiis asigana lagu kala baxay, waana la soo bandhigay xidigan, sida soo qorayso shabakadda AS. Wesley Fofana ayaa weydiistay kooxdiisa kubadda cagta ee Leicester City in laga reebo shaxda kulanka ay la ciyaari doonto Southampton maalinta berito ah, iyadoo xidigan lala hadalhayo inuu u dhaqaaqi karo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida soo qorayso shabakadda The Athletic. Macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag oo ka hadlay mustaqbalka xidiga Cristiano Ronaldo. Erik ten Hag oo press conferencegiisa xidigan lagu weydiiyey su-aashaas ayuu wuxuu yidhi: si la mid ah Ronaldo waa ciyaaryahan aad u fiican, wuuna nala sii joogi doonaa, ayuu leeyahay. Cristiano Ronaldo wuxuu ku jiraa qorshayaashiida, ayuu leeyahay macalinka Erik ten Hag. Taasi waxaa sii dheer xidigani in lala xiriirinayo kooxo fara badan, balse ma garanayo sababta oo xidigan aysan diirad ugu saarnayn inuu United oo sii joogo, balse wax walba waxaa caddeeyey macalin Erik ten Hag inuu xidigan doonayo inuu la sii shaqeeyo kooxda kubadda cagta ee United, ayay sidaas macalinkooda u sheegay Erik ten Hag, sida soo qorayso shabakadda Transfer Market. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa gacanta ku soo dhigtay xiddiga Sirka Sidai, iyadoona soo bandhigtay tijaabada caafimaad ayaa haddana ka qaatay. Xiddigan waa la soo bandhigay si official ah. Keliya waxaa dhiman in lambarka loo xiri lahaa Chelsea inay soo bandhigaan, balse xiddigan tijaabada caafimaad ayuu had ka gudbay, waana aragtaan asiga oo xidhan fanaanta Chelsea. Xiddigan 15 milyan lagu daray 5 milyan oo dheeraad ah ayay kaga soo qaadatay kooxda kubadda cagta ee Inter. Waa xiddig da'yar qad dhexe u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Inter u ciyaar jiray, laakiin 6 sano heshiis ayay Chelsea xiddigan siisay, waana official. Xiddigaana tijaabada caafimaad wuu u ku guulaystay, sida soo qortay shabakadda The Mirror. Kooxda kubadda cagta Manchester United kama quusan doonta ayaa la leeyahay Antony, kaas ee dalab 67 milyan ee u dirtay, balse kooxda kubadda cagta ee Ajax ayaaba madax adag, dalabkaasna way ay soo diiday. Xidigani United waxay taagan tahay labada isbuuc ee ka harta suuqa kala iibsiga inaysan ka daba hari doonin ee mar walba kula noqon doonto kooxda kubadda cagta ee Ajax si ay ugu soo qaadato xidigan. Erik ten Hag ayaa aqoon fiican u leh xidigani, qaab ciyaareedkiisa wanaagsan, kooxdiisa inuu kusoo darsado ayuu doonayaa, balse Ajax oo madax adag xidigan inay xil ciyaareedkan iibiso ayay diidan tahay. Waana arki doonaa. Shabakadda waxaa soo qortay The Mirror. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa lagu soo waramaya war hadda soo dhacay inay u aragta Aubameyang dooqa keliya waqtiga gaaban, micnaha ilaa iyo sanad ilaa iyo labadoo sano ay ku moodi karto. Runtii waxay aad u daba joogtaa xidiga Christopher Nkunku, kaas oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Marka Aubameyang waqti gaaban oo keliya ayay Chelsea u aragtaa, maadaama 33 jir uu yahay, keliya inay ku moodo ilaa iyo sanad ilaa iyo labadood sano, balse Christopher Nkunku ayaa diiradda u saaran in xil ciyaareedka dambe ay ka soo qaadato kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Xidiga kooxda kubadda cagta ee PSG Kylian Mbappe ayaa cara ka dhex dhaliyey saaxiibadiisa uu ku leeyahay kooxda PSG, kuwaas oo kale ah Neymar iyo Lionel Messi ee u dhasheen dalkaas iyo South America, markii uu u sheegay In tartankooda caalamiga ee South America inuu daciif yahay kana fiican yahay tartanka Yuroga, kaas oo ciyaaraan kuwa Yurub ama qaramada Yurub ka dhisan. Mbappe ayaa durin ku wada labadan ciyaaryahan xilli toddobaadkii hore Neymar iyo Mbappe ay isku qabteen goolkulaadyo. Marka Mbappe caradiis ayuu bannaanka keenay ayaa laleeyahay, sida L'Équipe ee soo qorayso. Everton ayaa doonayso weeryahan kale inay ku soo darto kooxdeeda si ee kooxda kubadda cagta ee Everton ay u maareyso, maadaama Dominic Calvert Lewin uu ka dhaawacan yahay, balse suuq ayay ka doonaysaa weeraryahano kaas oo Frank Lampard uu doonaya kooxdiis inuu kusoo daro, sida soo qorayso The Sun. Xidigii hore kooxda kubadda cagta Liverpool, Barcelona, Luis Suarez ayaa digniin u diray kooxda kubadda cagta Liverpool xidiga ku cusub ee Darwin Núñez markuu sameeyey toddobaadkan wax nacasnimo ah. Darwin Núñez ayaa kulankii ugu horreeyey ku ciyaaray garoonka Anfield, kaas oo taageerada Liverpool ka hor ciyaaray, balse xidigan ayaa qaab nacasnimo ah u dhaqmay kulankii Crystal Palace. Wuxuu haatan ereyo waane ah oo u dirayaa Luis Suarez xidigan inuu qaab ama habdhaqankiisa uu bedelo ee Darwin Núñez lagu magacaabo. Luis Suarez ayaana fariintaas usoo diray xidigan. Kooxda kubadda cagta ee PSG ayaa lagu qasbayaa inay qabato kulan deg deg ah, kaas ay ku xalin doonto labada ciyaaryahan ee Neymar iyo Mbappe dagaalkii toddobaadkan ay sameeyeen xilligii ciyaartii ee ciyaarayeen rigooro isku qabteen. Labadan ciyaartooy ayaa ilaa hadda care ka dhex abuuran. Marka waxay doonaysaa Paris kulankan deg deg ah labadan ciyaartooy inay ku heshiiso, sida soo qoray shabakadda L'Équipe. Carlo Ancelotti ayaa doonaya inuu si naxariis daro ah u qodo kooxda kubadda cagta ee United, isagoo ku dhawaaqay inuu Casemiro ka tagay kooxda kubadda cagta Madrid kuna biiray kooxda kubadda cagta United. Carlo Ancelotti ayaa jimcihii maanta press conference ku sheegay xidiga reer Brazil ee Casemiro inuu ogolaaday inuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee United-ka, isagoo xiddigan doonaya inuu codsaday tartan cusub ama kooxo kaleeto inuu ku biiro. Marka xiddigani kooxda kubadda cagta Real Madrid way ay soo fasaxeen, balse Ancelotti ayaa si naxariis dara ah xiddigani uga hadlay, maadaama United ee xiddigan ay ka qaadatay, siday soo qorayso shabakadda AS, waxaana soo warisay Transfer Market. Ciyaaryaankii hore kooxda kubadda cagta ee Manchester United Luis Nani ayaa u sheegay macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United Erik ten Hag in uusan haysanin Cristiano Ronaldo, uu waqtiga ka lumin inuu iska fasax mooye. Ciyaaryaankii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester u dhashay dalkaasi Bortuqiiska ayaa xiddigani hore iskula soo shaqeeyeen kooxda kubadda cagta ee United-ka, balse Old Trafford ayuu doonayaa xiddigan inuu iskaga tago Ronaldo lagu magacaabo. Marka Erik ten Hag ayaa xiddigan celcelinayo inuu kooxda kubadda cagta United inuu sii joogi doonayo, balse Nani ayaa u sheegay hadduusan Ronaldo doonaynin Manchester United inuu iska fasaxo, maadaama Ronaldo uu doonayo inuu ciyaaro tartanka qaaradda Yurub. Nani warkiisa ama waraysigiisa ayuu sidaas ku sheegay, waxaana soo xigatay shabakadda The Mirror. Ugu dambeyn, waxaa la soo saaray kooxda kubadda cagta United mushaaraadka ay ka qaataan xidigahooda oo shaaca laga qaaday. Casemiro ayaa ku soo biiray kooxda kubadda cagta United. Marka ciyaartooyda dhammaan ee United ay ka qaadan doonaan mushaaraadkooda ayay soo saartay. Casemiro halkuu ka soo geli doonaan isla fiirino. Marka hore, xidig ugu mushaarka badan kooxda kubadda cagta United waa Cristiano Ronaldo, kaas oo qaato 25 milyan sanadkiiba, laakiin isbuucii wuxuu ka qaataa kooxda kubadda cagta United 480,000 oo pound. David de Gea ayaa labaad ku jiro, kaas oo qaato isbuucii 375,000, 19.5 milyan sanadkii ayuu qaataa. Casemiro ayaa saddexaad soo galaya xidigani ee kooxda kubadda cagta United ee gacanta kusoo 18.2 milyan. Waa hadda xidig 30 jir ah oo lacag adag lagu soo qaatay ayaa intaas mushaar qaadanaya. Casemiro marka saddexaad ayuu ka soo geli doonaa sida shaac laga qaado, 350,000. Xitaa wuxuu noqon karaa ayaa la leeyahay ninka afraad ama shanaad EPL ugu mushaarka badan markii la fiiriyo. Jadon Sancho 18.2 milyan, 350,000 isbuucii. Asiga wuxuu la mushaar yahay xidiga Casemiro oo kaalin saddexaad ku jiro. Labadooda ayaa isku xiga. 17.7 milyan Raphael Varane oo Real Madrid xil ciyaareedka hore kaga soo wareegeen. Anthony Martial 13 milyan, Bruno 12.5 milyan, Marcus Rashford 10.4 milyan, Maguire 9.9 milyan, 7.8 milyan Eriksen, 7.8 milyan Shaw ayaa la mid ah, 6.2 milyan Fred waxaa la mid ah xidiga Lindelof iyo Lisandro Martinez oo xil ciyaareedkan la soo wareegay. Van de Beek ayaa la sii mid ah 4.7. Wan Bissaka oo laga yaabo in kooxda kubadda cagta United iska fasaxaan. Eric Bailly 4.2 milyan, Phil Jones 3.9 milyan, 2.8 milyan McTominay 1.3 milyan, Dalot Xidiga lagu magacaabo Hannibal Mejbri ayaa ka qaato sanadkii 624,000, balse isbuucii 13,000 ayuu qaataa. Waa xidig da'yar. Waxaa la mid ah Elanga oo asina 264,000, shaqadiisana way badan tahay, mushaaraadkiisana aad ayuu u yaryahay. Tyrell Malacia, balse ilaa hadda shaac lagama qaadin ilaa xidigani waa xidig ku cusub kooxda kubadda cagta United. Marka waa jadwalka kooxda kubadda cagta United qaybtooda mushaaraadka ee isbuuci ilaa iyo sanadlaha ay ku qaataan waaye. Tani waxaa lagu seliyey Casemiro, maadaama uu kooxda kubadda cagta United uu kusoo biiray mushaaraadka oo United ka qaadan doono, taas ayay u samaysay kooxda kubadda cagta ee United. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen. Fadlan dadka cusub channel subscribe saar, kuma gamaleegsan oo noqoto daawada ugu horey daawad muuqaalin halkaan soo gelin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.